Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaannay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiicanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Waxaan mar dhoweyto isha la raacaynay ama aynu aragnay daraasad tilmaamaysa, waa daraasad caafimaad oo laga sameeyey dhinaca bulshada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, ayaa waxay iftiiminaysay ama ay daaha ka qaadaysa dhallinyarta ehelka la noqday ama la saaxiiba caadada aadka u foosha xun ee lagu tilmaamo masturbationka luqadda qalaan ee Soomaali ahaan aynu u naqaano sigada, in ay runtii ay yihiin kuwa ugu hooseeya dhinaca waxbarashada iyo kuwa ugu liita dhinaca waxbarashada iyo kuwa ugu tamarta iyo awoodda daran muuqaal ahaan iyo jismi ahaan intaba. Daraasaddu sida ay tilmaamayso waxay sheegaysaa inay runtii daciifiso oo ay la dagaalanto oo ay baabi'iso xubnaha, cafwan, nerveska dareen wadayaasha iyo hormoonada maskaxdu ay soo dayso ee qaabilsan dhinaca xusuusta maskaxda u qaabilsan, inay aafadaasu ay baabi'iso. Sidaa laajigeed inay dhinaca waxbarashada ay aada ugu liitaan oo xilli kasta iyo wakhti kasta ay yihiin kuwo liisaska ugu hooseeya ka gala, inta badanna failure ka qaata oo ku dhaca oo waxbarashada ka hadha oo drop out noqda oo derbi jiif noqda. Waxay dadkan yihiin lazy guys, waa dad aada u daalan oo aada u dabcaana oo lazy ah. Sidaa laajigeed bulshada aynu aadka u jecel nahay, marka laga yimaado daraasadda caafimaad, mar hore ayaynu wax ka taabanay siday unugyada aragga iyo muuqaalka jidhka caafimaad ahaan ay u baabi'iso, inay bulshadeennu aada uga taxadaraan oo dhalinyarteenna sharafta iyo karaamada mudan ay aada uga taxadaraan ayaynu halkan iska xasuusinaynaa oo uga sheegaynaa. Arrintaasu waa arrin baabi'in karta sharafta qofka iyo caafimaadka qofka iyo mustaqbalka qofka intaba. Sidaa laajigeed inaynu dhug weyn u yeelanno oo ay bulshadeennu guud ahaan u yeelato waa muhim. Waalidiinta, macallimiinta iyo culimmadu inay si gaara ula socdaan arrintaa oo wacyigelin meel kasta iyo xilli kastaba ay ku soo qaataan baa muhima. Caafimaadka halista qofka waxyeelaysa in laga xishoodo maaha, in la sheego waa muhim. Waxaa laga xishoodaa waxyaabaha akhlaaqiyaadka u xun ee markaa sharafta qofka u xun ayaa laga xishoodaa, laakiin caafimaadka qofka wax halis ku ah, qofku haddii shaydaan ka xoog bato, in xoog badan la saaro oo la treat gareeyo mentally oo dhibteeda loo sheego oo laga wacyigeliyaa waa mid waajib ah oo dastuuriya oo runtii qof kasta la gudboon. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay dhallinyarteenu free from ay ka yihiin oo runtii waxa ay ka fog yihiin arrintaana, inay ogaadaan cawaaqib xumada. Waxaynu ka hadli doonaa mustaqbalka qofka, xanuunada ay ku rito qaar ka mida ayaynu dub ka sheegi doonaa ee qofka la socda iyo qofku xilliga uu kaga bogsan karo iyo qaabka uga kaban karo. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshadaynu jecel nahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan oo inugu soo biiraan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa su-aal aad qabtaan comment ahaan inagu sheega, inagu soo dhiiba, usii share gareeya bulshadeenna kale. Like iyo commentigu kanaalkeenna waa u muhiim. Mar labaad baan iin rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.